Ugu yaraan 13 qof ayaa ku dhintay kadib markii ay ku dhaceen ceel xilli ay socotay xaflad aroos ah oo ka dhacaysay gobolka Uttar ee waqooyiga dalka Hindiya. Booliiska ayaa sheegay in dhibanayaasha oo u badnaa haween iyo carruur ay ku dul taagnaayeen saqaf bir ah oo ka samaysan ceel, isla markaana ku daboolnaa, balse markii dambe culayskoodu uu sababay inuu birtii go'do, taasna ay keentay inay ceelka ku dhacaan. Laba ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay shilkan oo ka dhacay degmada Kunshar. Ra'iisul Wasaaraha dalka Hindiya ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid marooro dilaac leh. Shilkan ayaa dhacay fiidnimadii Arbacadii xilli ay socotay xaflad aroos dhaqameed ah, gaar ahaana iyadoo gabadha la guursanayay wejigeeda lagu dhejinayay kaalo astaan u ah barwaaqada. Markii uu dadka ku dumay saqafka ceelku ayaa martidii xafladda ka soo qayb gashay waxay u gurmadeen dadkii dhintay, waxaana la geeyay cisbitaal ka ag dhowaa goobta, halkaasoo la xaqiijiyay 11 ka mid ah isla markiiba inay geeriyoodeen. Inta aan la xaqiijin laba qof oo kale oo iyagana la sheegay inay gadaal ka geeriyoodeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay booliiska. Dhowaanahan waxaa soo badanaya dhacdooyinka la xidhiidha shilalka ceelasha, iyadoo ay ugu dambeysay dhacdadii wiilkii yaraa ee 9 sano jirka ahaa oo muddo 3 maalmood ah ku xayirnaa ceel ku yaalla tuulo fog oo ku taalla koonfurta dalka Afghanistan. Muuqaal la soo dhigay baraha bulshadu ay ku wada xidhiidhaan ayaa muujinaya wiilka yar oo lagu magacaabay Xaydar oo gudaha hoose ee ceelka ku jira, isagoo weli dhaqdhaqaajinaya gacmihiisa iyo jidhkiisa qaybta sare. Sidoo kale dhowaan unbay ahayd markii dhacdadii wiilkii yaraa ee u dhashay dalka Morocco ay qabsatay guud ahaanba baraha bulshada ee caalamka. Wiilka yar oo muddo ku xayirnaa gudaha hoose ee ceelka, isla markaana markii dambe lagu guulaystay in laga soo saaro, isagoo u geeriyooday dhaawacyadii ka soo gaadhay ceelkaasi markii laga soo samata bixinayay. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishanka Caalamiga SomNews.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.